Waxaa qaylo ka baxaysaa shacabkii Israa'iil. Bal ila dhegaysta, waxaa qaylo ka baxaysa. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Saaxiibayaal, ileen gaalo jabkeeda waa qarsataa. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, tabletkayga waa kana aan isticmaalayo, taleefanadeedana waa kuwaasa. Dhowr taleefon baa halkan yaalla, midna sawir inta soo qaata shaashadeedan ma soo saaran karo. Muuqaalada aan Twitterka la soo dhigayo ama baraha kale ee bulshada, Facebook, ee xaaladda Israa'iilna la soo gudbinayo aan halkan idiin soo saari karo ama xataa saas aan oran karo ma jiro. Gaala jabkeeda waa qarstaa, YouTube-kaaga hawadu ka baxaya, Facebookaagana hawadu ka baxaya. Balse waan ka raynayoo cod baan codkayga iyo muuqaalkaygaas baan ku turjumayaa wixii daqiiqa daqiiqad u dhaca. Saaxiibayaal, idinkuna like-ta inoogu hiliya, meel fog gaarsiiya. Dhammaantiina YouTube-keenna caaway subscribe-ta inagala daala. Caawa hurda ma jirto. Yahuuddu muddo badan oo ay hurdo ku jireen, ay gamayeen, ay seexanayeen, caaway ma ay seexanayaan. Maxaa soo kordhay? Daqiiqa daqiiqada halkan gula socdo. Aniga waa refresh garaynaya xogta warka, waan turjumayaa, idinkaan la wadaagi doonaa. Isla daqiiqadaas aan muuqaalka ama barnaamijka aan ku jiro ayaan idinla wadaagi doonaa daqiiqa daqiiqad. Maxaa soo kordhay marka? Horta saldhiggii ciidanka cirka ee gobolka saxaraha ku yaalla koonfurta Israa'il dhulka lala gooye caaway, waana saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Israa'iil ay ka duqeyn jireen shacabka Qasa, kana dhibaateyn jireen howlgalladii ay ku qaadi jireen Lubnaan, Syria iyo sidoo kale markaasi dalka Iiraanba. Horta caawa dhulka lala dhigay. Sawirkan waa caadi, waa isticmaali karaa. Waa ninkaas oo ujeedaan, waa Joe Biden. Wuxuu yidhi waa 100 Yuhuuddii rag baa biirinaya buu yidhi. Waa sax, 70 dhowrtii uu tiriyey abwaankii. Heestan waxaa qaaday Xasan Aadan Samantar. Waxaa ilaashanaya reer galbeed. Nimankan waxay ka hadlayaan xaaladda Israa'il ay ku sugan tahay iyo sidoo kale weerarada xilligan ku socda ee sida talantaaliga ah ugu dhacaya. Waxaana xilligan oo annaga Soomaaliya ama Geeska Afrika habeen u tahay, reer galbeedkana maalin camal ay u tahay, uu Maraykanku u fadhiyaa sidii loo badbaadin lahaa ama wax un looga qaban lahaa gantaalada Iiraan ay caawi ku gameen Israa'iiliyiinta. Waa nimankaas soo kacay. Xaalad xilligan ay wajahayaan Israa'iil ayay ka tashanayaan. May ka tashadaan walaalaheen Falastiin markii la leynayn? Kama tashanayn. Maxaa soo kordha marka? Horta weeraradii Iiraan kulli waa guulaysteen, bartilmaameedyadii ay ugu talagashay ayay ku dhaceen kulli. In ka badan 200 oo gantaal oo balaastikada ah iyo kuwa cruise-ka ayay Iiraan ku soo weerareen horta Israa'iil. Welina waa socdaa weerar. Gantaaladuna waxay ku dhaceen saldhiggii ciidanka cirka ee ku yaalay koonfurta, khasaaro badanna waa uu gaaray. Sidoo kale weli waxaa soo gelaya hawada Israa'iil diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan, badina waa ay ku dhaceen bartilmaameedyadii. Nin u hadlay ciidanka difaaca Israel wuxuu sheegay inay soo rideen, balse qaylada iyo mataqaanay sawaxanka ka yeeraya waad yaabi doontaan. Waxaana la wadaagayo aad bay waxay u yihiin wax niyo jabku ah quluubtooda, waana sababta keentay inay jabkooda qarsadaan oo wax sawir ah iyo wax muuqaalaba la isticmaali waayo. Dunida Islaamku wax dhaqdhaqaaqaya ma jiraan, wax dhaqdhaqaaq ah ama cid hadlaysa haba yaraatee ma jiraan. Jordan baa hadashayoo tiri dabadhilif u ah Yuhuudda bas, cid kale ma aysan hadlin. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada Israa'iil wuxuu ka socday dhulka hoostiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulka hoostiisu ka socday. Wasaaradda difaaca ayaa hadda la soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray Netanyahu iyo wasiirku difaacu inay go'aan ka soo saaraan weerarka Iiraan, sida ay wariyeen Aljaziira. Shirkii difaaca Israa'iil dhulka hoostiisu ka dhacayay, xaaskii Netanyahu kulli waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Shacabkiina digniinaa loo diray, waxaana ay dhaheen waxaan sugaynaa saaxiibadeenna caalamiga ah intay tallaabo qaadayaan. Yaa way saaxiibada caalamiga ah? Waa reer galbeedka oo mataqaanaayay tunjilicsaday wadamadii Carbeed ee mataqaanay saldhigyada ay siiyeen. Dhanka kale, waxaa yaab leh oo ummadda Islaamka yaab la noqotay in Israa'iil ay golihii ammaanka Qaramada Midoobay ay ugu baaqayaan in laga hadlo weerarka ay Iiraan qaaday caawa. Waraaqa dhaadheer bay qorayaan, waraaqa dhaadheer. Waxaan maqli jiray Waraaq ku qor oohintaada. Ma oohin baa wax ka taraysa? Iiraan iyagaa ka gardarnaa, intaasay suuldhabaalaynayeen, intaasay suba salaaxayeen, saraakiisheediiba markii dambe waxay ku laayeen Syria. Sababtaasaa keentay in Iiraan ay xanaaqaan. Dhanka kale, madaxweynihii Maraykanka Joe Biden iyo Netanyahu ayaa qadka taleefonka si aan kala go' lahayn iyaguna ugu hadlaya, iyagoo weerarkan aan horay loo arag bay dheheen. Weerarka aan horay loo arag ee ay Iiraan ku qaaday Israel bay ka hadlayaan. Caaway wax weyn baa dhacay dunida Islaamka iyo caalamka. Aad iyo aad baa mataqaanaa loola fajacsan yahay. Waxaa la isleeyahay niyo ugu yaraan Iiraan yay isku hadlaynayaan. Waa mida horta saldhigyada Badda Cas iyo Badweynta Hindiya Xuutiyiintii baa lagu aadiyey, taa kama qaadi karaan. Xuutiyiintu waxay haystaan gantaallo aad u dheereeya oo saldhigyada Maraykanka daqiiqad daqiiqad u togan kara. Waxaa la islahaa saldhigyada ciidamada reer galbeedku, ama Faransiis ha haatan, Amerikaan haatan, Ingiriisku ha ee Jabuuti iyo eriyadan ay ku leeyihiin bay ka duulaan tegi lahaayeen haddii aysan Xuutiyiintu aysan halkaas fadhiyeen. Dhanka kale, waa kulankaas aad u jeedaan. Biden baa wuxuu ku baahiyay bartiisa Twitterka, waa sawirka iyo kooxdiisa amniga qaranka oo ku sugan qolka xaaladaha Aqalka Cad. Wuxuu sheegay inuu dhegaystay warbixinta weerarka Iiraan ku qaaday Israa'iil, iyagoo sheegay warbaahintu Israa'iil kulankan inuu soo dhammaaday, Biden iyo Netanyahuna ay xiriireen. Waa intaas waxa caawa wixii weerarkii ugu dambeeyey soo kordhay. Nimankii waa kaasa. Muxuu yiri? Waa 100 Yuhuudi rag baa biirinayo baarka u firaaye. Way iska caddahay, waa ujeedaan. Mar kastoo damcinta laba la qaado, reer galbeed baa hoos soganaya. Wadamadii Islaamka ahaa ee la rabay inay muslimiinta u dirnaxaana mataqaanaayey waa zero. Muxuu ahaa markay tuducda warkeennu? Waa in horta saldhiggii ciidanka cirka ee Israa'iil ee ku yaallay koonfurta saxaraha ahaa, oo ahayd meel ammaankeeda aad loo adkeeyey, nidaamka difaaca gantaaluhuna ay ilaalinaya, ayna islahaayeen lama weerari karo. Xataa waxaa la sheegay in halkaasi ay nuclear ku diyaariyeen, mararka qaarkood ay ku diyaarin jireen ama ay ka socotay. Waxay la yaaban yihiin ilaa xilligan sida ay gantaaladii ay Iiraan u soo gaareen halkan. Yaab, waa yaaban yihiin. Iiraan baa laga soo gamay ka war, waxay ku dhaceen koonfurta saxaraha fog ee Israa'iil. Waxay isleeyihiin macquul ma ah, waa laydin basaasaya bay isleeyihiin. Waana laga takhalusay caawa, dhulka digaandigaha laga dhigay, shacabkoodiina ma hurdayaan. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa waa shacabkoodii inayna hurdayn sidii habeenno ka hor ay u hurdayeen markii shacabka Falastiiniyiinta la xasuuqayay. Marka Iiraan caaway maxaan oran karnaa? Muslimiinta iyo Falastiinba way u heliyeen. Qodobka saddexaad aan kugu darayo waa in reer galbeedka ay ka dhur sugayaan, tallaabo ma qaadi karaan haddii uuna Maraykanku tallaabo qaadin. Wixii dambe oo soo kordha daqiiqad daqiiqad halkan baa idin kula wadaagi doonaa. Waan ka cudur daaranayaa saaxiibayaal, wax muuqaal ah, sawir, video, bataataba ma isticmaali karo. Waa iswaayna mar dambe isma arkeen haddaan isticmaalo. Gaala jabkeeda waa qarsataa. Marka idinkuna inoogu ilaya inaad muuqaaladana meel fog gaarsiisaan. Aad baan idin salaamaya.